Kulankan gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu la yeeshay hay-adaha maxalliga ee ka howlgala Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii warbixino looga soo diyaarin lahaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana abaaraha iyo biyaraanta soo food saartay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay.
Ujeedada u weyne shirkanna waxay ahayd xaaladda dalka, khaasatan dhinaca abaaraha oo dalka runtii ka jira. Sidaynu ka warqabno, saddex mawsim ama saddex jeer oo roobabkii aynu fili jirnay, ama gugii hore ha noqoto, ama dayrtii ha noqoto, ama tan guga ee imika aynu ku jirnaba ha noqoto, runtii dee dhibaato weyn baa dadkeeni kasoo gaadhay. Roob la-aan badan baa runtii dhacday. Meelo kooban ayuu helay. Meelaha uu helayna runtii waxtar weyn uma uusan lahayn, oo waxaad moodaa in laysu soo guuray oo cagtii ay ka badatay dadkii runtii loo soo guuray meelihii. Meelo badanna runtii aanu helin. Culays fara badan baa runtii gobollada oo dhan runtii kasoo yeedhaya oo dhibaatadaasi ay saamaysay. Xukuumadduna runtii madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, iyo guddideedii heer qaran ee national droughtka ama guddidii gurmadka abaaraha, iyaduna howlgalkeedii runtii sidii bay usii wadaa.
Geesta kale, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada reer Somaliland iyo doorka xukuumaddu ay ka qaadat gurmadka iyo samata bixinta bulshada ay soo food saareen abaaruhu, iyagoo bilihii ugu dambeeyeyna ku guda jiray gurmadkaasi.
Xaaladuna runtii haddii aan roobab la helin, Ilaahay gacantiisa lagu dhargaayay, haddii aan la helinna ay saameyn weyn runtii nolosha dadka, waayo xooluhu intii hore way iska xajinayeen, way caafimaad qabeen. Waxaad moodaa iminka in meelo fara badan laga soo sheegayo in dhimashadu xooluhu ay bilaabatay oo eriyooyin fara badan, dadkuna runtii de ay sii jilcayaan, guurguurkiina kolka uu bato ay xaaladdu runtii ay sii xumaanayso. Meesha loo guuraana meel ku filan oo daaq leh oo wixii ay uga baahnaayeen oo dhan ay ka wada helayaan runtii maaha. Culaysyadii ka imanayey kililka shanaad iyo Soomaaliya, Puntland dhinaca ka imanayna weli dadkii soo guurtada ahaana weli way jiraan. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaan shacbiga Somaliland, abaartii ma ay dhammaan, culayskuna dadkii weli waa uu ku socdaa, ka xukuumad ahaan iyo dadweyneba inaynu gacmaha iyo qurba joog iyo cid kasta oo gacan geysan kartana.
Gabagabadii, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa fariin u diray xisbiyada qaranka, waxaana uu tilmaamay in wakhti xaadirkan aanay muhiim ahayn in la sameeyo mudaharaadyo, maadaama wakhtigan uu dalku marayo xaalad adag oo isugu jirta abaaro iyo kasoo kabashadii gubashadii suuqa Waaheen uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada reer Somaliland.
Wixii murana ama dooda ah ee siyaasiya jirana in laga wada hadlo oo layskaga yimaado, taasaan runtii anu aragtidayda aan qabaa. Buuq iyo hadal midna runtii iyo mudaharaad midna taag uma hayno, waayo maanta dee Hargeysa oo gubatay oo dhaqaalaheedii haaf uu baaba'ay, maanta kolka la yidhaha inta yara business ee jirtana dhalinyar aan mas-uul ahayn haddii ay laysku soo daayo, waxaa laga yaabaa dee inay waxyeeleeyaan inta yara business ee inoo nool. Dadkana runtii waxaan usoo jeedinaynaa, war dadkeeni waa dhibaataysan yahay, hawl fara badan iyo culays fara badan baa haysta. Waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashano, aynu cunfiga iyo wixii xun ee magaranaysaa niyad jab dadkeena ku ridayo dhammaantii inaynu iska ilaalino. Wixii shuruucana laga wada hadlo oo la awalba xalkaas baynu samayn jirnay, sida wada hadal iyo wanaag lagu wada dhamaysto. Aad iyo aad baan taana runtii aan usoo jeedinaya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.